Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaantiinba daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa idin salaameynaa. Garabkeyga waxaa fadhiya saaxiibkay Cumar. Halka aad naga daawanaysaanna waa Garasho Films. Galabta waxaan wadnaa muuqaal xasaasi ah oo cid walba oo Soomaaliya ama Islaam sheegata ay ka qiirootay. Run ahaantii waxaa baraha bulshada maalmahan aada u haystay arrin laga xumaado, Soomaalinimo haddii la yidhaahdo iyo Islaam ahaanba haddii la yidhaahdo aada looga xumaado, ay ku dhaqantay walaasheen Soomaaliyeed Fartuun Balbalaarka, oo ah gabar aan jecelnahay, baahda social mediahana aan ku walaalowna ka mid ah. Fartuun, Cumarow, soo dhowo horta.
Waa dhawaa, walaal.
Intaan u guda gelin barnaamijka, soo dhowo.
Waa dhawaa bahda Garasho Films oo ku dhawaahay. Sida Axmed noo sheegay, walaasheena Fartuun Balbalaarka oo aad iyo aad gabar u wanaagsan ahayd, laakiin maadaama maalmahan dambo isbeddel aad iyo aad oo ka muuqdo.
Waa gaaloobi lahay haddii la gaaloobi karo. Intaas $1000 lagu siin lahay gaalnimada caawa, ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay. Wallaahi bilaahi, daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawa. Intaas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawa, muslimnimadana waa ugu bixi lahay, wallaahi.
Marka waxaa kaleeto wax lagu dheeldheeli karna maaha diinta Islaamka.
Aada weyn, Cumarow. Diinta Islaamka Soomaaliya waxaa la yidhi seef kuma soo gaarin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Sidoo kale diinta Islaamkana Soomaalida marka la yihahdo dhexdeeda qofka ugu xun ee nolosha ka dhacay ma lagu tilmaami karo. Waxaa tahay seegseeg diintaa seegseeg ku tahay xitaa lama dhihi karo, oo uu ka dagaalamaa qaadicu dariiqa waddada taagan, sidoo kale uu ka dagaalamaa. Marka walaashan horta social mediaha waxay kaga soo biirtay Durdur Media, Xasan Toob. Ugu horreynna waxay kusoo gashay barnaamijkii surwaalka ee lagu haystay, raaligelinay ka bixisay ayadoo eedda dusha kaga tuurtay saaxiibkeen Xasan Toob, oo ah dhalinyaradii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka aas-aasay barnaamijkan YouTube-ka, ahaana ninkii ugu horreeyey, haddii aanan qaldanayn, ee baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka, muxuu ahaa, Xamar.
Durdur Media.
Aada weyn, ha, YouTube youtuberadii ugu waaweyneed ee magaalada Muqdisho ka mid ahaa. Markaa ka tagno Farxad, sidoo kale waxaa kusoo xigay sidoo kale Jamuuniya kusoo xigay. Even though kama hadleyno dibadda, kama hadleyno, dadka gudaha dalka jooga ka hadleyna. Fartuun waxaa lagu qabsaday surwaalka Xasan Toob. Waa ka qaadanay, qiilaa u raadinay walaasheen aan jecelnahay, qiilaa u raadinay. Qof walba aad jeceshahayna qiil waa loo raadiyaa, ilaa diinta inuu aflagaadeeyo ama rasuulka suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku dhego ama wax ka sheego, meeshaasaa hiilo gelin, inta kale waa loo hiilin karaa.
Marka iyada xataa waxay sheegtay markaas, siday sheegaysa iyada waa lagu qasbay surwaalka. Waxaa kaleeto dhacday waa lagu qasbay. Marka xataa ma mudnayn inaa gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ka muuqato iyadoo jirkeeda qaawan, waxyaala saas camal waa laga qurux badan yahay. Marka aniga si walaaltinimo ah ayaa waaninaynaa. Nagama anaga views ku raadiya. Marka waxay naga tahay aniga waano oo walaaltinimo naga tahay.
Aada weyn.
Qofka qof oo marka qofka wax u sheegaysana qof oo u nasteexiyeyso diinta Islaamka ugu nasteexiyeyso.
Addiinu naseexa. Qofka si degan oo wanaagsan wax loogu sheegaa. Marka annaga walaasheen waa ka xunnaa waxyaabaha ay ku dhaqantay. Way sii socotay barnaamijka. Waxay sheegtay inaysan waxba qorin, waxna akhrinin, dharkaasna aysan haysanin. Waa ku qaadanay, Soomaali haddaan nahay waa asturnay, waa ka soconnay. Bado kale gashay, Soomaalinimo waa ka baxaaya. Soomaalida ha ku digato, waxay doontaba ha ahaato, ama ha ka noqoto views ama ha ka noqoto saameyn baraha bulshada kaga dhali. Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey waxay rabtay oo way heshay nolosha noocay ka damacsanayd, way ka heshay.
Marka
Way baxday, Kenya tagtay. Wax isbeddelaa ku yimid. Isbeddelka waxaa sababay lama yaqaan. Waxay sheegtay ayadoo live ku jirto, ama ha soo fadhiisato ama si kaleba ha u timaadee, ayadoo video leh, haddii $1000 xitaa la isiiyo diinta Islaamka waa iskaga bixi lahaa, Soomaalinimo iska badaaba warkeeda.
Taasna waxaa dhibaato ku keeni karta oo ku sababi karto inay diinta waxba ka fahamsaneen. Marka diinta Islaamka wax walbay ka muhiimsan tahay. Marka haddii aad si dhab ugu dhaqanto oo shanta salaad la imaado oo Ilaahay ka cabsato oo ummadda nabadgeliso,
Cilaaqa macalla fiican haddaa yeelatid,
sidoo Ilaahay noo sheegay inaa jannada lagu geynayo. Marka waxaa ula tali lahayn inaa Ilaahay ka cabsato, si walaaltimo ugu talina oo nasteexeeyaan anaga.
Aada weyn waa u sheegaynaa walaasha. Waxaan leenahay toobadu way furan tahay ilaa qarqarada nafta laga keenaayo ama qoraxda dhanka kale ee ka soo baxayso.
Marka toobada way furan tahay mar walbaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaaga rajeynaynaa, walaasheedii qaaliga aheeday, inkastoo aad meel xun aa nala gashay, waxaa kaa rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana kaaga rajeynaynaa Ilaahay inuu muxuu ahaa dembi dhaaf ku siiyo. Fiidiyoyada kale ee raaligelinta ah wayna soo gaareen oo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto way gaareen. Waxaan ku leenahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha ku fahansiiyo, ha ku garadsiiyo.
Ilaahay kusoo hanuuniyaa leenahay.
Aada weyn wax isbedela isbedelkan inaad sheegtid iyo dhibaatada jirto, side effectiga Kenya kugu reebay ama uu kugu gaarsiiyey ma garan karno, laakiin ugu dambeyn waxaan leenahay muuqaalka halkaana uga baxeynaa. Cumaro, walaashan kuma dheeraan karno, gabar Soomaaliyeed waa, sharafteedana ma waxyeeleyn karno. Sharaf dhac iyo dhibaato intaasaa ugu filan. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaynaa meel walba aad joogtiin subscribe channelka inaad noo saartaan, like-ta aad nagu dhiirigelisaan, commentigana aad commenti macquul aad noo soo qortaan insha Allah, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Ila liqaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddaad nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Ha iloobin subscribe inaad tiraahdo channelka, like-na nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.